Garaadada deegaanada SSC ee ku shiraya kuna sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa bahdilay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo wafdi heerkiisu sarreeyo ugu soo diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geelle oo markii horeba shaki weyn ka qabay garaadada deegaanada SSC iyo sidoo kale qaabka ay u dhaliilsan yihiin dhammaanba dhaqamadiisa u muuqda in uu baritaarayo nidaamka SNM, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, u sheegay in uu xubno la hadlo garaadada SSC usoo dirayo, muhiimna ay tahay in kulankaas uu dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sameeyey ballanqaad ah in garaadadan uu ka dalbanayo kuna cadaadinayo in ay aqbalaan oo ay qaabilaan islamarkaana la fadhiistaan xubnahan deegaanada SSC ee sida tooska ah u qaadanaya go'aamada kala duwan kuna sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Muqdisho usoo diray wafdi heerkiisu aad u sarreeyo, waxaana wafdigan ku jira islamarkaana qayb ka ah xubno ka tirsan wasiirada waddanka Jabuuti. Wafdigan waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka sirdoonka waddanka Jabuuti oo loo arko inuu ka mid yahay xubnaha aadka ugu dhow Ismaaciil Cumar Geelle, uuna ku kalsoon yahay marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhanka siyaasadda. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaana waxa uu qaatay go'aan kama dambays ah oo uu bannaanka kusoo dhigayo islamarkaana uu si toos ah u qaadanayo in uu ku cadaadiyo garaadadan dhammaanba in ay la fariistaan SNM. Qorshaha ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ahaa inuu ku cadaadiyo garaadada inay si toos ah ula fariistaan SNM, balse waxa uusanba ka fakerin in isagu uu hadda baadigoobayo la kulanka garaadada iyo sidii uu ula qaadan lahaa go'aamo iyo sidoo kale wadahadallo rasmiya. Garaadada magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay gebi ahaanba iska diideen in ay la kulmaan wafdigan ku sugan ama soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geelle si uu u qariyo in wafdigan uu u diray garaadada ayaa waxa uu ku aadiyey marka la furayay kalfadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana xubno ka mid ah wafdigan oo xildhibaano ah ay ka qayb galeen furitaanka xafladda, iyadoo dhammaanba wafdiga loo ekeysiiyey in ay yihiin wafdi xildhibaano ah oo matalaya dhankaas iyo waddanka Jabuuti. Waxaa sidoo kale ku jira sarkaal sare oo ah waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waddanka Jabuuti. Arrintan ayaase waxaa garaadadu ay diideen wafdigan in ay la kulmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay in uu ku cadaadiyo kana dalbado garaadada in ay qaabilaan wafdigan, balse garaadadu waxa ay si cad u sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasadiisaba aysan ogolayn dadka deegaanada SSC uu si weyn u dhibaateeyey nidaamka SNM, uu meelo kala duwan ku garab istaagay, xitaa uu dhanka dhaqaalaha, milatariga iyo saadkaba ka garab istaagay, iyagoo sheegay in hubkii isagu uu soo dhiibay iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee la xiriiray si toos ah ay u qaateen go'aan ah in gebi ahaanba meesha laga saaro. Waxaana ay garaadadu sheegeen in aysan diyaar u ahayn in ay wax kulan ah la qaataan xubnahan ka socda dhankaas iyo deegaanada ama dalka Jabuuti. Garaadada waxay sheegeen in dhammaanba xubnahan ka socda waddanka Jabuuti aysan ahayn kuwo qaadan kara go'aamo wax ku ool ah, islamarkaana keliya ay og yihiin waxa ay hoosta ku wataan iyo sidoo kale qorshaha SNM ay ugu howlan yihiin, taas oo sababtay in si weyn ay u diidaan. Waxa ay isku dayeen xubnahan in ay tagaan hoteelka ay degan yihiin garaadada, islamarkaana halkaas ay isku dayaan in si un ay ula kulmaan, balse garaadada ayaa waxaa qaybta ilaalada hoteelka waxay ka dalbadeen qaybta ay joogaan in aysan cid aysan ogolayn aysan qaybtaas soo gelin. Garaadada ayaana waxa ayba iska diideen in ay la kulmaan xubnahan ka socda Jabuuti, iyagoo xitaa tegay hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Ciidamo uu u keenay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Tima Cadde ayaa waardiyeynaya, waxaana ciidamadaas amar lagu siiyey in marnaba uusan u soo gudbi karin qof aysan garaadadu dalban.
Sidoo kale hoteelka ay degan yihiin ilaaladiisa ayaa iyagana loo sheegay in garaadada meesha ay joogaan keliya cidda loo ogolaado oo sukuuradka garaadadu ay ogolaadaan ay u soo gudbi karaan. Arrimahaas ayaana waxay ka dhignayd in saaxiibadii ugu dhowaa ee ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle lagu bahdilay Muqdisho, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ugu dambeyn maanta ka dalbaday in ay u huleelaan dhanka Jabuuti, maadaama uu sheegay in garaadadu ay diideen warkiisii iyo la kulankii, islamarkaana uusan waxba ka qaban karin. Xubnaha sida tooska ah garaadadu kulankooda u diideen ee la bahdilay ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Jabuuti oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah taliye ku-xigeenka sirdoonka wadanka Jabuuti iyo xubno wasiiro ah, dhammaantoodna iyaga oo wejigabax kala kulmay garaadada dhaqanka deegaanada SSC iyo magaalada Muqdisho ayay dib ugu laabanayaan dhankaas iyo wadanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle isagu dhowr jeer oo hore ma qarsan sida uu u rabo in la dhibaateeyo dadka deegaanada SSC. Waxa uu SNM ku garab istaagay dhaqaale, hub, ciidan iyo sidoo kale wax walba oo SNM ay door bidaysay. Dhammaanna tillaabooyinkaas dadka deegaanada SSC waxay ahaayeen kuwo indhaha ka daawanaya oo aan qaadan falcelin gaar ah, taas beddelkeedna si toosa u qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in meesha laga saaro wax walba oo caqabad ku ah, islamarkaana si toos ah loo qaato go'aanada kama dambaysta ah. Go'aanadan ayaana waxay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxay sidoo kale u muuqataa in meesha ay si toos ah uga hor istaagayaan dhammaanba howlaha kala duwan ee la xiriira xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Ismaaciil Cumar Geelle oo bilowgii halganka SSC ku fashilmay in halganka uu hor istaago, IGADna u sheegay inuu dhexdhexaadinayo dhinacyada dagaalamaya, balse arrintaas ku fashilmay, in hadda mar kale uu isku dayay in arrinta deegaanada SSC uu soo farageliyo, balse dadka deegaanada SSC oo arrintan aan raalli ka ahayn awgeed garaadada ayaa ganafka ku dhuftay isku day walba oo dhinacyadan ay sameynayeen iyo sidoo kale tillaabo walba oo u muuqatay in ay ku garab istaagayaan dhankaas iyo deegaanadaas ee SSC. Dadka deegaanada SSC ayaa u muuqda in ay qaateen go'aano wax ku ool ah, islamarkaana ay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay marayso meeshii ugu dambeysay, islamarkaana caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan ay yihiin dhibaatooyin xoog leh iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo u muuqda inay yihiin kuwo ka hor imaanaya dhankaas iyo rabitaanka dadka. Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu guranayaa mirihii qaraaraa ee qodxaha lahaa ee isagu uu beertay, waxauna u muuqdaa in uu hadda garowsanayo in uusan mar dambe qadiyad Soomaali dhex taalla oo beela dhex taalla uusan beel gaara la jirsan, haddii uu la jirsadana uu ku adkaysto. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.